Ninkii Trump ahaa weli waxa uu sii wadaa jees-jeeska iyo aflagaadaynta qarannimada Soomaaliya. Ha yeeshee Soomaaliya waxay leedahay: annagu kuguma jawaabayno hadal, laakiin ficil ayaan kugu jawaabaynaa. Waxa aan nahayna waa ku tusinaynaa. Dal jira oo aan qashin ahayn, dadkiisu aysan caadi ahayn, adduunka dadka ku nool dadka ugu wanaagsan, ugu shaqada badan, ugu caqliga badan inaan nahay ayaan ku tusinaynaa, ayay leedahay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmo kadib waxa uu la wareegayaa hoggaanka iyo sidoo kale shirguddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa koraysa meesha ugu sarreysa ee fiinta ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga arrimiyo. Xitaa Trump waxa uu ka mid noqon doonaa dadka hoos fadhiisan doona ee hadli doona. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyana, uu guddoomi doono, sidoo kalena haddii uu iswaalo uu mikrofoonka ka dinsan doono. Mar haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay meeshii ugu sarreysay ee fiinta ahayd uu fadhiisanayo, sidoo kalena Trump uu hoos fadhiisanayo lana guddoominayo oo mikrofoonka uu ku hadlayo laga dansanayo haddii uu iswaalo, Soomaaliya waxay u muuqataa Trump aflagaadadiisii inay si ficila oo bareer ay uga jawaabayso. Laakiin Trump asigu si joogto ah ayuu u caadaystay Soomaaliya dal jira ma ah, waa dal qashina, asigoo ku xumaynaya gabadheena Ilhaan Cumar darteed. Haddii aad ku faraxsan tahay in Soomaaliya ay guddoomiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, odagii Trump ahaa, mujrimkii weynaana, ou hoos fadhiisto, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh uu maalmo kadib mikrofoonka ka dansanayo, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Madaxweynaha qaybta hoose ugu soo hambaliyey, muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Maxay nooga dhigan tahay in hadalladii Trump ee Madaxweyne Xasan Sheekh lagu heestay? Maxaad uga jawaabi laadahay? Ma ka cabsanaysaa Trump? Iyo sidoo kale waxyaabihii kale oo markan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kaga jawaabayaa ficil, ugama jawaabayo hadal, ficil ayaan uga jawaabayaa, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Golaha Ammaanka maalmo kadib ayaan la wareegeynaa. Guud ahaan 93 dowladood oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay soo fadhiista ayaan fiinta sare noqonaynaa. Kan koobaad ayaan uga jeedaa, sida Aadan Madoobe uu yahay guddoonka baarlamaanka oo meesha ugu sarreysa oo u fadhiisto, Cabdi Xaanshina uu yahay senatarka ugu sarreeya aqalka sare, si lamidana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo golihiisa wasiirada u yahay midka ugu sarreeya ama wasiirka koowaad ee dalka u yahay, ayay Soomaaliya u noqonaysaa ninka koowaad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wax aana anagu doonin kama shaqaynayaan halkaa. Ruushka iyo Jaynaha xitaa annaga ayaa ka awood badan, sababtoo ah annaga ayaa guddoominaynaa. Wax aana rabina lama horkeeni karo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada inugu reeb, muuqaalka si share garay. Aan ku bilowno. Odaygii Trump waxau sii wataa aflagaadaynta iyo sidoo kale cayda iyo foolxumada ka dhanka ah dowladnimada Soomaaliya. Xalay ayaa ugu dambaysa waa hadlay. Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay oraahiyadii iyo hadalladii uu horay ugu tilmaami jiray oo ay ka midka ahayd: Soomaaliya dal jira ma ah, waa dal baktiyey, waa dal baaba'ay, waa dad dalkii dadkiisu ay qashan yihiin oo ay qaxooti ku yihiin dalkeenna. Waa eryeynaa, dalkeennana waa ka saaraynaa qolyaha noocaasa ee dalalka kale ka yimid ee dalkeenna raba inay foolxumeeyaan. Dabcan hadalladii oo horay u dhihi jira uunbuu sii wataa Trump, wax ka duwan haba yaraatee ma uusan keenin odaygu. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa laga sugayey inuu hadalladaasi ka jawaabo. Waxa uu leeyahay bermadaha, laakiin anigu Trump hadalkiisa ugama jawaabayo hadal kale, laakiin waxaan uga jawaabayaa ficil. Soomaaliya inay tahay dal jira, Soomaaliya inay tahay dal aan lagu soo dhiiran karin, Soomaaliya inay tahay dadka ku noolna ay yihiin dadka dunida ugu wanaagsan marka la eego, sababtoo ah diintoodu waa Islaamka, 100% waa Muslimiin sida la tilmaamo oo la aaminsan yahay. Si lamida waa dadka keliya isku luuqada, isku diina. Marka la eego meelaha ay caalamka uga nool yihiin, Kenya kuugu sokaysa. Annaga ayaa madaxa ka haysana ganacsiga waddanka Kenya. 80% Soomaalida ayaa gacanta ku haysa. Maanta Soomaalidu ganacsigeeda haddii ay albaabada isugu dhufato, Kenyaanku waa cabaadaya, meel ay aadaan ma garanayaan. Sidaa darteed Soomaalidu inay tahay dad xadaariyiina oona caadi ahayn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusayaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Africa.
Maalmo uu kadib, toddobaadkan dhammaadkiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu safrayaa magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Waxa uu halkaasi kula wareegayaa shir guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu muddooyinka soo socda uu guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan Soomaaliya inay hal mar tallaabsatay oo wadamadii dhammaa ee markii hore meesha ku jiray ay mar qura ka hormartay. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Afrikaan ah ama madaxweyne Soomaaliyeed uu fadhiisto Golaha Ammaanka fiinta ugu sarreysa ee shirguddoonka, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsatay horumarro waaweyn. Trump tan ayaa jawaab ugu filan. Waa simple hadalkiisa, jawaab tan ayaa ugu filan, sababtoo ah hadalkii iyo sidoo kale markii uu rabay in looga jawaabo Trump sidaa ma nihin iyo nama cayni kartid iyo saanay tahay iyo waxaas markii looga jawaabi lahaa, waxaa ka wanaagsan ficil inaad muujiso. Haddii aan golaha ammaanka fadhiisano ouna soo hoos fadhiisto oo aan mikrofoonka ka dansan karno, maxaa kaloo ka rabnaa? Wax kale oo laga rabo ma jirta haba yaraatee. Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ee nagula wadaag. Trump tolow muxuu samayn doonaa? Dalkii uu ku tilmaamayey inuu yahay qashin, dalkii uu ku tilmaamayey in dadka ka yimid ay yihiin bahalo, dadkii waa dalkii uu ku tilmaamayay inuusan jirin, madaxweynihii uu ku tilmaamayay inuusan aqoonsanayn. Bal ka waran haddii uu hoos fadhiisto oo asigu u guddoomiyo shirka oo uu u aqoonsado inuu yahay hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Ma ka dhigan tahay Trump inuu halkaasi ku bahdilan yahay, in laga takhallusay hadalladiisii? Ma ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada inugu reeb, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaa tahay saaxiib aad u wanaagsan. Nagu soo biir fadlan oo muuqaalka like saar, siina share garay. Markana ila daawo.
Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin Ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedu, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xurriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda khaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga hor jeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo.